Iskuuladii waxay ugu dhaheen hadda ma waa buuxnaa. Mid wuxuu igu yiri waxaa soo noqotaa bisha 12, bisha 11aad. Saaxiibta xataa waa imaqloobaa, markhaati oo tayahay inaa iskuulo raadiyey ee igu dhaheen waa buuxnaa hadda. Walaahi hal maalinaa dhowr iskuul u tagay, walaahi bilaah. Martaas waa igu dhaha, midna wuxuu igu yiri, walaahi inaana been sheegana baayo, baayo, iskuullada hadday ileeyihiin waa buuxnaa.
Aaminaa.
Iskuullada hadday leeyihiin anaga yani talaas naga noob, talaas nagama banaano, fuul hadday leeyihiin, yani intaa xabad u qaata ma xabadayna mase dagaalaan ku qaadaa baayo?
Inaa sugto waaye.
Inaa sugo maaha, adduunyada orod mahane. Midda tale fiiri, dadka cadaantu xafiiska joogana waa la hadlay. Waxaa ku dhahay sharcigayga si ani faraha mar horaa dhigtay. Waxay u dhaheen 4 isbuuc iyo 6 isbuuc waa inaas aa ku darsataa. Qasab maa kule ilaa isii hadda maa leeyahay? Waa maya, waa inaa aamusaa sugaa. Wax walba waa sabar. Okay, gurigiina waa dalbado, warqad codsiyaan dirsaday inaa guri u baahana. Marta nolosheyda waa wataa, ani nolosheyda ma moodi. Guri inaa dalbado waa wataa, iskuul waa dalbado waa wataa, arinteeda danteeda ma moodi, waa wataa. Walaahi iskuul waa dalbado, Ilaahay wuu ogyahay. Iskuulo badanaa u tagay, kulligood waxay u dhahan. Mid wuxuu igu yiri bisha labaad soo noqo, February soo noqo. Mid baa saas igu dhahay. Mid wuxuu igu dhahay November soo noqo. Mid wuxuu igu yiri bisha 11aad November soo noqo, waa bisha hadda nala doonto ama anagaa kusoo waceen way dhaha.
Sax, wax kasta saacadas qaada.
Waxa xabiibti, wax khasab maa jira baayo. Wixii haddii ani Ani fiiri fiiri baayo, maanta inaa idhegeyso qalbi, idhegeyso qalbi.
Runtaa waaye. Anaga halaas ma ogeen, laakiin runtaa
Maanta inaa wax barto oo iskuul aa barto oo wax aa barto oo guri aa helo oo sharcigeygii hadda soo doono, beridan inta baqshad laysoo diro, boosto iisoo ee iisoo diraan, ay dhahaan istaahil sharcigaada soo doono, waa jeclahay. Anaa jecel wax kasta, anaa jecel farxadeeda, anaa jecel danteeda, anaa jecel. Yacni ma aha marta haddaa nin ninteyda boorso u jiito oo saaxiibtay u imaado, ma aha inaad danteyda iloobay, ma ahan. Danteydana waa la socdaa, waa haystaa, waxayga waa wataa, arrimahayga meesha ii maraayan anaa og, waa la socdaa. Arrintan taleentana waa isku wadaa, ninta iyo nolosheeda waa isku wadaa. Hadee hama macnaha ma guriga dada guri iyo wax walba muxuu ii taraa? Ninaa muhiim iyo because nin haddaa oo nintaan haddaa oo mar walba la joodo, ilmaha u dhali taraa, hooyaa naqan taraa, waalid. Adduunyaa waa loo biri, naftaan meela soo joogta lama odo, waa iska raaxaysana, adduunta waa loo biri. Laakiin hadda haddii oo nolosheeda talena ma iloobin oo waa wataa sharcigeedii, waa raadsan, waa ma iloobin. Meeshaa tale maxay ahayd? Iskuulkii waa raadiyey, iskuuladii macalimiinta waxay u dhaheen noo soo noqo, uu buuxaa, qasab kuma lihi, ilaa isii ma dhihi tiri. Hadda mar labaad waa ku noqonayaa, laakiin dee ma quusanayay, laakiin dee maaragtay hadda waxay u dhaheen bil hebel soo noqo. Haye, gurigii waa dalbaday, weli iima soo bixin, waxbaa si iga ah. Wixiina dee haddii la raadiyey isla markii inaa hesho muhiim ma ahan, waa laakiin sabar waaye, sabaray rabaan inaa u sabar.
Inaa lagu caayana khalad waaye halaas.
Ilaa caayo oo nolosheedii way ilowda, nin leeto fikira la dhahana waa qalad. Ayta hadda naagtaas farta laa iyo naagahan idhaha boorso lay jiidataa, nolosheeda tale way ilowday, mustaqbalkeeda way ilowday, idhaha inaa mustaqbalkeeda wada may ogtihiin ayt.
Sax, ma ogaan.
Marka qofta biniaadamta laguma dambaabo inaa maalin dhan iskuul raadinayay oo maalin dhan aan shan iskuul isku maray oo albaabka u qarqaraaco oo mar walba mid walbaba uu idhahay hadda talaas iima banaano. Miyay ogaayeen iyo inaan rafaadtaas maraya? Iimayna ogeen. Hadday ogyihiin maanta farta hadday intaas ogtaa, saas imay dhahdeen. Haddaa shan iskuul subax intaan iridooda qarqaraacay aan u tagay ee shantii iskuul ba ay dhaheen sorry, talaas nooma banaano, wallaahi imay dhahdeen eragaas. Hadday ogtahay xaaladeeda anaa la socdo. Warqadaa dirsada, gurina waa dalbaday, warqad waa dirsaday, guriyaa dalbaday. Sharciga xataa hadda waxaa u diray email, waxaan ku yiri farihii waa dhigtay, maa iisoo jawaabtiin, maa soo doonay dhahdiin. Markaas ay igu dhaheen 4 isbuuc, 6 isbuuc dib noogu dhig arrintii, waa ta shaqaynoonaa hayaan ku dhahaa. Marta dee waxaygii saasay xaaladeeda ii maroosaa, arrimaheygana anaa ta jecel, ma fahmaysaa? Marka ma ahan inay maaragtay arrinteeda ku mashquulaan. Midda kale, nintayga haddaa boorso u jiita, anaa jirtayga istale, waxayga anaa leh. Ayata hadee ayata ninay boorso u jiida farta haddayna iyada haysan, ninay boorso u jiidata haddayna haysan, dareemihii nimanta dhanta ninta dareentiisaba dhanta ee ninta wax u dareemi lahayd ba Ilaahay ka tiray. Anugu dee alxamdulilah dareen waa haystaa, maaragtay nin waa u baahanahay, tama maarma, ninna waa haystaa, Ilaah ii dhaafo. Nin la-aanna maba noolaan tiri, haddaaba dhahayaaba nin la-aan ma noolaan tiri. Wallaahi saaxiibtay martaa isku dhacno oo isdagaalno, isku dhacno, aniga dhan boorinaa naqdaa, cunto ma cuno, qof inuu ila hadlo ma rabo, live inaan soo dalo ma rabo. Xataa haddaa live soo dalo ilinteyga ma celi kari, inaa ooyaa rabaa. Yacni aniga dhanba adduunyada inay ta doontaa umaleeyaa haddaan saaxiibtay waayo. Hadda sharcigi waa sugi karaa, iskuul ma haya igu dhahay, waa sugoobaa.
Ma waalnoob, waa noola, waa faraxsana, laakiin nin haddaa waaye aniga nolosheeda waa boring. Waxa tala dhan waa u sabri karaa, guri waa u sabri karaa. Haddaa waayo waa sugi karaa waqtigaa helaya guri. Sharcigii hadda waa iga maqan yahay weli, waa sugi karaa, waa u sabroobaa. Iskuulkii waa weli ma helin, waa u sabroobaa, laakiin nin ma u sabri karin. Been ma sheegaya, Ilaahan igu abuuro dareentaas, ceeb ma ahan, because nintaan haddaa isku nacno, walaa ani dhan waa boring aan naqanayaa, sariir baa sakaraad naqanayaa
Garaac marmarkoo waa la garaacaya ninka. Yaa istaahil. Garaaca marmarkoo ninka waa la garaacaya, jimco kasta iska garaaca le adi ku bilaab.
Garaac maxaa laga wadaa, baayo?
Marmarkoo tum ninka, waa la tumaya.
Marmarka maxaa u tumaa, sabab?
Bilaashle iskaa tum.
No, baayo, ani tun uma quuro, tun uma quuro, baayo.
I know, I know. Babe.
Adi nintaada ma tumi lahayd?
Marmarkoo waa ku duufi lahay, shaqadee miyaani?
Ee hadduu ku dila tawarna oo ilkaha kaa soo daadiya adoo ku duufa.
Hey, ilka guskan ilka oo qabahaa, shaqadee miyaani?
Ya.
Let's go.
Tusaa 14 ubax.
Marmarkoo guskan ilka oo qaba lahaa haddii isxanaaji lahay maxaa?
Tusta maaba taqaniinaya.
Ilka oo qaba lahaa waa qaniini lahaa.
14 ubax, 14 ubax, 14 ubax. Ee tusta haddaa taqaniinta maxaa yaalay? Asna muxuu kaaga shaqaynaa? Ila tusta waa aragta macaantiisa.
Meel kale ma aadaan.
14 ubax. 14 ubax. Ninka tusta haddaa taqaniinta waaba naafaysabe, biyadiisaaba tashabe, adiga asna noo 14 ubax, 14 ubax.
Guys, let's go. Three more, three more, three more.
14 ubax.
Istaagi karida. Shaqadeena waa istaagi karida. Hay halkoo ii keen, ani halkoo ii soo raariyaa istaal. Homeworkyaa waaye kaas.
Maya, waa kuu raadinaa, laakiin abaayo, ninta tusta haddaa taqaniinto asaga maaba noolba qalbiye.
Asaa xanaajinine, ani haddii xanaaga shaqadee maahan, waa tumaa ninka.
Ee tustaa taqaniinin qash waaye, way cararta walaa maskiinta. Tustaa taqaniinin, tustaa taqaniinin.
Iga dhacay?
Ninka ha iska naafeen hadhow. Tusta haddaa taqaniinta, walaahi hadhow waxaa wey waa weynaysaa asaga dhan. Ilaa hadhow dumar camal oo naqanaa usataa ad jiifana adiga camal oo yacni waxba taa ma qaban kariyo. Awoodda dhan nimanta awoodooda waa tusta, soo moodid meeshaas leewa anteenadaas leewa. Anteenadaas hadduu ibir noqdo nintaas awood ma laha aad kula sii joogto, boorsadaada ta jiidanay, soo moodid. Ninta waxa dhan oo lagu jecel yahaa waa anteenadaas. Anteenadaas Cali Fanaxaas waaye, anteenadaas waaye.
You know what? Runtaa waaye, runtaa waaye, naaskanka qaniina. Times two, guys.
Naaska taqaniin, laakiin haddii Cali Fanaxa aad ta taabatid bas waaye. meesha dhan oo ka nool yahay Cali Fanax waa ninta.
Bas waaye, waa Ha, sax.
Baalkaas midda tale Cali Fanaxaa la dhahaa, moogtaa dus lama dhaho. Adi magac fiican u yeel Cali Fanax.
Magac maa u bixisi?
Cali Fanaxaa la dhahaa.
Cali Fanax. Kii kiisleya misko kuwaan kulli Cali Fanax maa la dhahaa waa baya.
Maya, kulligood Cali Fanax waaye, ama waxaa leedahay ama nanaca le ista dhe, nanaca ama Cali Fanax.
Ask her the positions, Bambi lol.
Okay, Cali Fanax. Fanax maxaa Cali Fanax yaa u bixi markaas adaa?
Ee Fanaxoo leeyahay Martin miya? Adi weligaa Martin nin ma guursan? Ay, haddaa guursata fanaxoo leeyahay, fanax walaa fanaxoo leeyahay baaye.
Maba ogeen be.
Yeah?
Waa fiiriyaa next time.
Haa, laakiin ma soo guursata adi?
Ha, of course.
Ee hata asxaabta ii ciyaara dee, ii ciyaara, ma soo guursatee?
Ha, waa soo guursaday.
Walaahi aan ku dhahay fanax wuxuu leeyahay weyn, ma fahanta, fanax dheer uu leeyahay.
Maxaa ma fiirisa aad?
Ana waa fiiriyaa, moogtaa ku mashquulaaye.
Wixii indhaha uu weeweyn u qabtay haddan ogaaday. Indha weeweyn yahay, waa fiiriyaa.
Waxaa indhaha waaweyn u qabo meel iga baxsaysa male qofta aniga lug iyo madaxba waa ta fiirshaa. Waxaa iga baxsanaa male, xataa hadduu jirta bar yar ku leeyahay ma iga baxsanayso, waa fiirinaa jirtiisa dhan, fahamte? Haddaana ninkayga jirtiisa fiirin yaa fiirinaa waaye qalbiye.
Ha, sax.
Ninka maano iska fiirin baa iskala seexana, hadduu tawaran baal igu noqdo wuxuu yahay maa oga, waana iska fiiriyaa.
So, ma fiiris horta ko adi?
Waa iska fiiriya ani walaahi, ninkeyga markastaa fiirfiirshaa.
Maasha Allah.
Adaa hadaa lacal nin aroosto iska fiirfiiri.
Ikeen walaahi, adaa kaseeye meeshii laga helayo, halkoo ikeen.
Ya.
Halkoo ii keen, laakiin koo faqiir ah ii keenaya, koo lacag le ii keen.
Adi Taajir lacag le taa dhunta intaa lacag raadinayso. Sood walaale, nimankan Faarax Soomaali lacag hadii loo sheegay way cararaan, soo moodid.
Haa, runtaa waaye, laakiin aronkee carara dheh, arbaabka anaa nii furaa. Koox faqiir maa mininka soo galaa hadhow oo qoor sagaal as uu qabta, maa rabtaa si dilo?
Qoorsadaar ha faqiir adoya, ma faqiirtinimo iyo qoorsadaarnimo iskugu taadaraa.
Isku eg waaye, koo faqiir ah lee ku dilaa.
My favorite episode.
Kan faqiirka ah cusulusku geliyaa.
Wallaahi xisiroo nafta u siinaa miya?
Haa, naf ka cabsagaas. Oh my goodness.
Ya way taroor.
Ani waa cabsahaa.
Xisiroo kuu dilaa miya tan faqiirta?
Haa, kan faqiirka ah hoos nab asku siyaa.
Ani Abaanaa itoobiyeyse maalinta xusultaa toobiyeyse miya?
Maya.
Horta abaa xusulta xanuun waa meela aragta marta xusul.
Xanuun waay, ma arkino haddana xusulkood laf hal mar wac haddii kuu siiyaan, walaahi waaba kuu dhamaatay.
Bismillah, wallahi billah, laakiin rabaxsha lagu dhuftaa markuu xusul naf kuu siiyo.
Haa, dili adne.
Waryaa leebel dhahaa saas babac indhaha laga siiyo.
Haa, waa khaaliye markaas dadka hortiisa "Aa," lee dheheysaa, usaa ordaa maku dilaaya markaas.
Laakiin qolka hadduu kuu xirto maku dhaafaayo, mafahant?
Haa, qolka haddii kuu xirto waa kuu dhamaatay.
Qolka jaraa.
Qolka haddii kuu xirto waa kuu dhamaatay, runtaa waay. Maxaa sameyn lahayd haddii qolka kuu xiri lahaay oo isku garaac?
Dili lahaaya.
Haa.
Waa tuutuugi lahaa, waxaa dhihi lahaa, "Bibi, raali iga noqo, please, sorry."
Maxaa sameyn lahayd? Ma tuutuugi lahayd?
Ah, bibi, sheedaanta iska
Adaada iga fiican.
Adi ma tuutuugi lahaan?
Maya, laba taawan qaadi lahaay, taawa kulaal saliid kulaalan ku gedi lahaay.
17 ubax, asxaabta, 17 ubax.
Usii macal Cali fanaxiis waa guguba lahaay, shaqadee maaha.
Ee maya, dubniin dee dab ma meesha makuu yaala, maxaa sameynaya? 17 ubax, 17 ubax.
Wixii meesha taalan ku garaaca lahaay, shaqadee miya?
Ee qalbiyey, nin ma awood la baay, nin ma xoog lagu dhan yahay baay, nimanta awooday hayaane nin cid.
Cali Fanax haddii ka haraantiisa ninka dhulkas dhacaa ma ogtiyo? Cali Fanax lee ka haraanti.
Ee maya, qofka mustaqbalkiisa.